Dhaqaalaha dhammaan oo loo baahan yahay meeqa waaye?
10,000 leo.
2,000 aa ka dhiman miya hadda?
Haa, dadaana ballan qaaday.
Habta maxaa kaa qaldan?
Dadaana ballan Dadaana ballan qaaday.
Yaa. Ah, okay, maasha Allah. Marka dhali safaaraddii markaan cidda marka wixii dhan.
Ha ha ha.
Nin ay soo wacay, moogtahay?
Ya.
Nin ay soo wacay.
Sax.
Macnaha nin aniga marka uu soo wacay waxaan u maleynayaa nin wax og, moogtahay? Yaa, nin aan waxba ogeyn ay soo wacay, no.
Sax.
Muxuu idhahaa mataqaanaa? Waay ee ciddaan waay waa ilmaha oo maxaa loo soo wadaa? Maa la joojiyo? Sababta loo joojinaa maxay taan dhahay? Maya, waa in ninkii lala hadla iyo ninka adeerkaaga ah. War waxaas way dhammaataan dhahay, maxaa kaa qaldan?
Waxaa laga hadlaa adeerkay Kenya joogaa be.
Haa maya, waaba qof nin nuuc kala ah waayaba. Dad Kenya jooga wuxuu ku leeyahay sheekada markii oo waagii ay Jowhar maraysaa ugu dambeysano, ma fahamta asaga? Ani qof wax ogaa u malaynaya waa i waaliyey ilaan sheekada Jowhara ugu dambeysay. Haddana ninkaa la weydiinaa markii la dhihi jiray filmadii ninka ma ogol yahay iyo waagii oo u dheganayn aa ugu war dambeysay. Waxaan dhahay, nin yahow xayawaanlaan dhahay, tartiib madaxaan ka taabtay. Maxaa dhacay ayuu yidhi, qadka kaa xuna irno, ma fahanti? Because qof waalay lama dhegeysan karo, maba ogaba inaan Nairobi ee ciddii imaadeen oo adeer joog, wixii dhan isku dhacday. Markii dambe aan iri aabihii adeerka xataa waa imaana oo igu xanaaqayno. Maxay tahay waxaas xanaaq?
Muxuu xanaaqsan? Waxaan dad cuqdad wada qabaan.
See u dhihi kartaa hadalkaas? Nin xunaa tahay anuu leeyahay. Ani maxaan ka qaban karaa marka?
Hadda kolley waa guuleysaniyo Xasanow, reerkeyga way soo socdaan. Reer kuma sheegtaan, ma fahanti?
Qarashka oo
Soomaaliya dhiibtay.
May, qarashka markii la aruuriyo ma adigaa lagugu wareejinaa si toos ah?
Ama may.
Toostoosay mase waxna la tuso ya?
Eekaa loo aruuri, macnaha lii aruuri.
Ay, see loo wareejinaa? Adig taadi toos toosaa loo wareejiyo, waa ujeedni.
Teeda.
Ah.
Isku meesha la laakiin haddana isla ee kale ma gelin. No.
Ah, waa laba caami.
Eeka u xalino eeka waa mataqaanaa.
Ayaga waxay taagan yihiin anaka waxaan sameynay ninkan tigidka barbara waxaan ugu jari lahayn, visa kaara ugu jari lahayn. Wallahi gabar ay sheegtay visa kaara ugu jaraynaa, waxaan ha iska dhaafo way dhaheen, waa la dhahay. Laakiin idinkaa waxaa dhahdeen ma rabnee, kaash keena, soo maahayn?
Sax.
Kaashaa isku daqasheen maahano?
Dee hadda ba hadday bixinayeen waa la sadaqeynaa, maxaa masaakiina lagu sadaqeynaa u baahanay.
Maya, taas sadaqa waajib maahan. Waxaas camal waxaa waa taaka waay, taas marka taakay noqon.
Wax kale inaan rabin oo micnaha reerkeyga le eeka waxay ka badan waa fahma, ma fahamti?
Ah.
Mataqaanaa waxay ka wadaan soo wada baxayaan iyo mataqaanaa lacagay rabaan iyo waxyaaba noocaasi ku qaraabanayaan hadeer. Laakiin lacagtaa dhan hadeer waa la celinaa haddee eeka tigidaha bixinay iyo lacagta baasboorka iyo wax.
See loo celinaa? Dadkii sadaqada dhiibteen lama yaqaanaa la yidhi qaarkood.
Muslimiinta masaakiinta oo baahan sida anaga loogu sadaqeeya loogu sadaqeynaa.
Taas shareecada in la weydiiyo waa marka culimo in la weydiiyo waa dad culimo yaa.
Yaa taliya.
Taliya, adi marka waxaan hadday isku dhacaan ee hal wiil gudahooda kuugu imaadaan, jawi deganaa gelay maahano?
Ha, aniga guusheeda waa gaaray markaas, reerkeyga waxa waa badbaadsan.
Waxaas oo dhan markay kugu dhamaato taliya, marka TikTok maxaa go'aan ka gaartay marka?
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan ani caadi dhankeyga ka joogo, laakiin dad dhaca aan soo dhex galin.
Okay, su'aalo oo kulul ma isweydii karaa caawa oo naarnaar ah?
Ha.
Su'aalo naarnaar ah ma ku weydii karaa?
Ha, idin waa kartaa tali.
Ma su'aalo oo naarnaar ah?
Ha, naar naar leewa jeclaa baale.
Okay, bismillaahi, ninkaan nin Waxaas ma qoro su-aalo naar naar ah lay weydiiyo taagan yahay, ma fahanti? Okay, maadaama su-aalaha caawa naar naar ay noqonayaan, guri iyo wax masii u diyaarsan yihiin cidda, laakiin marka sida adiga camal ciddi coomay ku dhacdaa markii oo ay imaadaan jaamac oo kale ama la jiifanayaan cidaan mise gurigaa u diyaarsan?
Wallahi dowladda taas ka suganaa inay gurina siiso, ma fahanti?
Haa, isla marka guri hore lagaa siinaa maano.
Wallahi taas.
Hadda marka adiga maadaama aad Canadian tahay.
Haddayna sii waayeen xataa bil mise 2 bila guri ijaarinaynaa, kaasa ugu sii sugno.
Okay, lacagtaas aad ku ijaarinaysiin yaa dhiibaya marka?
Lacagta hadda la aruurinaya ee kasoo hareyno.
Wallahi Yurub waa taqaanaa, guriga la ijaara haddii la dhaho oo family kaas oo kale ah, guriga ugu fiican 2000 waa ama 3000, ma fahanti?
Ma dhiibayin, anaa ku dhahay iyo aaminta horta.
Yaa.
Hooyadii in kush war hooyadii baaba laga dhimanaya kushan haddii lagu darsaday. War lacagta waxaa laga yaabaa inay gubatay cirka ee macnaha ee mataqaanaa ee gashaa loo maleeyaa ee iska biibta lacagta dee hooyadii wax ay siiyaan.
Waay.
Kaala sheeg adi lacagta khasaartay moodaanba.
Ee adi ama aaminsantaa waxaas ay ka aaminsanin laakiin.
Way aaminsan yihiin. Maxaa hadda Soomaalida dadka anaka muslimiinta Soomaalida ah wax ugu qaadeen, wax ugu aruuriyeen dee macnaha reerka ay wax baxsanayiin. War dadka waa la wada arkay, dadka waa la wada arkay. Hooyadii aa imaada xataa TikTok aa dhahay saaxiib.
Hooyada laakiin TikTok yaa keenay iyada?
Dee eeda xuriyad ma lahano wallahi, eeda hadasho wallahi. Waxay tiri anaa TikTok imaanayo, ilaan qofka markay contact dad contact markay leeyihiin caadi waa mugtahay. Xabiib Cabdi waa la wacay, sharciyaal kuma hayi tiri saaxiib.
Maya, markii dambe oo aniga garay waxay dhaheen waa lagu soo diray, anaa xilliyay arrintaas.
Ha, marka qaab oo waxay suuray kasoo qaadeen marka
Maya, laakiin ayaka fiiri abtu, markii dambe adigaa wax qaldamaya, aniga markaan u baaqay isla maalinka waa lagu soo diray maahino. Tigidkana waxay ahayd saas oo kale inaan u baaq u diro, laakiin wixii oo waxaa imaadaba dhexdhex idin maraayo.
Ha, marka waxaa la dhahay maamada baasboorkeeda loo baahan yahay sida ilmaha yaryariiska citizen loogu sameeyo. Marka baasboorka loo baahda, baasboorka oo originaalka ahaa iyo soo dira Allah Xabiibo. Xabiibo Cabdi waxay iska ilaalisay inay afkeeda ka sheegto inay sharciyaasha eeda hayso. Marka waxay tiri xabanigama hayo iyo kortag. Kadib walaalkeeda oo Maxamuud ee la hadasho oo Jarmalka jooga oon Canada joogin waaya, Canada shaqo ku leheen, asaa soo diray. Fahant se eeda ku badbaadiso. Marka Maxamuudaa soo diray inay cadeemo dhan Maxamuudka ay u dirtay, Maxamuudka arka noo soo diray. Marka cadeemo dhan in lagu qabtay diidaneed.
Wallaahi bilaahi talaa beenta ama waxaad ii sug bal, maxaa dareemaysaa?
Wallaahi saaxib wax badan.
Waxyar sug.
Ay.
Maxaa qaldan? Mute ma ku jirino waraa? Me and you, wax maa maqlayseen? Me and you, hello, me and you.
Ha.
Anu maqlin.
Maxaa ku qoslay adeer?
Waxyar le maqle, waxyar le maqle.
Maxaa maqashay? Muudaan ku jirabe, muudaan saaree mase aaladdaa qalada?
Marmarka qaar mute ma shaqeeyo, ha aamin mute-ka, mute-ka lama aamin.
Maamaha mute fashil waaya, is ilaali.
Wax maqlaay maa jiro, laakiin wax maala maqla hadda.
Si toos
Wax maqal mayay dadka soo qorooyaan.
Mute-ka lama aamino tali caadi howshaadooda.
Matal aad u qaldantaa, laakiin aad fiiri yaa la hadlays, waa qoslaysiya.
Laba goor bahal fiicana wadaan baan tali marka.
Macnaha adiga waxaa iska dhaadhacsan tahay in adiga aan ku xamulayo camala, macnaha wax kalaan ka hadlayo, wallah dad kalaan la hadlayo.
Wallahi.
Laakiin dadkii kale hadalkii aan ay dhaheen markaan qoslaa adna qosashay, waxbaan ku qoslay adna waa qosashay.
Jinniyaa kula shaqeeya marka miyaa? Waa isku naxa wallaahi billahi.
Waa sugaya mogta.
Ya.
Waa sugaa, ani sugaa i tiri mogta.
Wallahi caawa horta abtiyo waxaa waaye macnaha aniga su'aalo oo naarnaaraan wataa, su'aalahaas naarnaarka ahna macnaha waxaa keeni karaan waxyaabo yaab lama fahanti. Aniga hadda dhinaca lacagta 10,000 lacag badan maaha, gurina lagama ijaari karo, tigidkiina min 1200 waayaa tiri. Sheekaa waxaa maqlay maadaama dadkiina ay citizen yihiin, dowladda wax ma siinayso?
Dowladda haa, ceyra siinaya.
Maya, iyaga tigidka ma ka bixinayaan miya? Ya.
Process waaye.
Okay, processkaas markaa gashiin.
Go home haddaa rabtiin Allah. Go home haddaa rabtiin waxa waaye ko go home ticketka iyo kiyaa isku xiran. Go home lacagtaada ko inaad baxsatid waa go home haddaa rabtid. Laakiin hadday noqoto baasboorada kow lacagtiisa aa dhiibe lagugu sameynayo, kadib waxaa dhiibanaya ticketkaadaa dhiibe. Laakiin dad waxaa jira haa anaka caddaan dhan nagama hor imaanayo, waxaa ku baadilanahay oo nalagu haystaa wa caddaan mise dadkii wadanka u dhasheen dhan Kenyaati waa Kenyaati la sheekeysanona oo laaluush qaato Kenya la ogyahay. Marka dhibaatada jirta waxaa waaye dad oo micnaha Kenyaan ah la sheekeysanoonaaba, dad Canadian eh maaha, dad Kenya oo joogaan waay. Marka sababta oo micnaha oo mataqaanaa oo marka ugu dambeysa ani bisa ninka oo mataqaanaa oo meesha mas-uulka ka ah ila kulma, ma fahanti? Inta ka horeysay nin oo micnaha waxaa iska karafaadina oo Kenyan ah. Laakiin marka ugu dambeysay oo lii siinaya go homekeyga, nin waxaa farta iga saare oo u dhashay wadanka Canada. Dadkaygana ilaa hadda waa la tusilaaya ninkaas. Hadhow markay baxayna lala kulan sii rabaa, anakana hadduu ninkaas howsha noo fududay karaa.
Kenya visa waa la iska xadayaa, iska ilaali meeshaas, is not easy. Dadka qaar waa xaasidiin.
Caadi waa Udjaana u jooga, Udjaana u jooga, Udjaana ka joogo, waxaas ana cabsi kama qabo.
Taa taraa taraata igu soo celi. Igu soo celi abti.
Yaa tali.
Igu soo celi, iga raali noqo wax yar.
Atra atra hees meed.
Hees oo taa taraa taraa tii taa taraa waa jiri.
Atra atri atri hoos ka sii, waa hoos ka sii atra. Atra Damash si toos ah
Hoos ka sii. Taraa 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 tara wash waay no maqashaad taa taa taraa taraa tara wash fiiri.
Atra asimba a a.
Heesta Dhiris waa fahmay, heesta dhiris waa fahmay Xasan.
Iisu marka adiga Canadian boy haddaad take out la qaadatiin go home ma idiin fududo, lacagta ma laydinka bixinayo?
Haa.
Marka haddii lacag laydinka bixinayo oo go home heli kartid, maxaa arrintan loo sameeyey abti?
Yaa naga bixinayo?
Go home haddaad dalbatiin waa laydinka bixin lahaa igu tiri maano dowladda.
Maya.
Shaashadda garaaca adeerta.
Go niyo Xasan, ifaham saaxiibkiyo.
Haye.
Go homeka waxay ku xiran tahay lacagta ticketka inaad dhiibtid.
Marka ugu horeyso.
Xasan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaado walaal. Haye.
Markaas marka dadkayga ilaa hadda waxaa la mataqaanaa hal maalin bis daana sii dhahaye.
Su-aal kalaan ku weydiina.
Teeda kale aan reerkayga mar hore keensada mogta Xasan.
Meeshii haye.
Ani TikTok markaa kasoo baahanaya bis ma sheegin. Ani howshiisa si tartiiba ku watay, safaaradda u geynay, safaaradda war naga soo diiday ee dadkan dhaqaalee rabaan. Anaga waxaa isdhehayna isla marka safaaradda dadkan qabanayso, waxay cunaan safaaraddaa siinayso, ee kaan soo dibirayso, soo wadayso, safetygoodan eedaa saxayso. Marka safaaradda waxay baryooyiin ba awdajaaniya baryooyiin, hal habeen bis, laba habeen bis kulaa. Xal u keenayno. Ninka oo nala sheekeysanayno, nin oo Canadian emaan weeba yartaabo boqolaala la daboolaya, aana ka eena ka banaan baxayeen, laakiin markay macnaha ay ka banaan baxaan, wixii ay yani ka dagaalamaan way heli karaan maybe, ma fahamte?
Haye.
Marka anina waxaan waa loo dagaalamaa saaxiib, aniga Kenya, Canada.
Maxamed kugu daraa abti dadka markii tahay.
Wallahi waa Safaaraddan xabo uma reebina saaxiib.
Safaaradee?
Safaaradda hadda saa loo gala.
Fiir Canadian, midaa kugu daraa, qofka markuu yahay citizen oo go homeka oo wadankiisa ku laabanayo, enjoy yourself aa leeyahay, adaa soo dabiraayo, only visaha lagu siinaa, waxaa kusoo bixaysid oo dhan aday kugu socdaan, ileen waxaa tahay qof wadanka u dhashay. Dadka Soomaalida waxaa ka qaldan, qofka markuu baasaboorka haysto asaa isdabiraayo, ada wadankaaga ku laabanaysaa camal le waay.
Maana waa dacweynaha ku dhaafay maxkamadaha la koraa safaaradda naftirkeeda.
Fiiri, waa ayakii waayno odayga ku dhala ee aa ku faanta Jamaicaanka mau idinka bixiyey? Waa ayakii maano qoraalkaas odayga ku dhalay ee Jamaicaanka Aa ku faanto ya.
Waa ku sheegay. Waxaa tolkile baabala.
Ilma adeeryaalo, ninkan hadduu idin fahmayo maa ka wareejisiin ilan waxaa qaata magaceeda amay tahay ya.
Ay cadiya.
Maya.
Eh.
Haa, meesha kale sug.
Waxa iska hadlaa waa hadda eeka inta.